Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaan kusoo jirnay chapter 8, triangles and polygons. Arday, waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeeni labaad, types of triangles and their properties. Waxaan qaadanaynaa markaa, arday, triangleska noocyadiisa iyo propertyga mid kasta uu leeyahay. Nooc kasta oo triangle ah ayaan sheegi doonaa iyo propertieska ay leeyihiin triangleska. Markaa arday, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu tixi karo ama sheegi karo qeybaha kala duwan ee triangleska uu leeyahay, inuu kala saari karo, sheegina karo mid walba propertieskiisa. Halkan wuxuu ku bilaabay, arday, waxaa lagu dhahay "Look", fiiri. Waxaa fiirisaa triangle-ka hoos noogu qoran, triangle ABC. The points, pointyada A, B iyo C, waxaa lagu magacaabaa the vertices of the triangle. Ayaa waxaa la dhahaa verticeska triangle-ka. Waa point A, point B, point B iyo point C. Saddexdooda waxaa lagu magacaabaa verticeska triangle-ka. Waa labada line meesha ay ku kulmayaan triangleska. Marka arday, waxaa loo kala saari karaa, triangles can be classified according to the lengths of their sides or the sizes of their angles. Triangleska waxaa ku kala saari karnaa anagoo u fiirinayna dhirirka dhinacyadiisa iyo sidoo kale cabirka xaglahooda. Maxaa laga wadaa marka classifying triangles by sides? Waxaa kala saareynaa marka, arday, saddex xagalada. Waxaa ku kala saareynaa anagoo u fiirinayna dhinacyo. A triangle, waxaa lagu dhahay marka, arday, triangle kaasoo which all sides, dhammaan dhinacyadiisu, are equal, waa isku wada mid, in length, xagga dhirirka markaa ka cabiraysid dhinacyadiisoo dhan waa isku mid. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa an equilateral triangle. Waxaa loo yaqaanaa equilateral triangle. Waa midka dhinacyadiisa oo dhan ay isku cabir ama isku dhirir yihiin. All its angles are equal. Sidoo kale wuxuu ku soocan yahay triangle-kan, waxaa lagu dhahay dhammaan xaglihiisa waa isku mid. Tusaale ahaan aan u bixino magacyadan A, B iyo C. Waxaa lagu dhahay markaa side AB, dhinaca AB dhirirkeeda wuxuu la egyahay dhinaca BC, dhinaca BC na wuxuu la egyahay dhinaca AC. Marka dhammaan dhinacyadu waa isku dhirir. Sidoo kale waxaa lagu dhahay dhammaan, maxay hayto, xaglihiisana waa isku mid. Tusaale ahaan haddaa dhahno kan waa 60 degree, kan wuxuu noqonaa 60 degree, kan wuxuu noqonaa 60 degree, qaabkaas oo kale, saas oo kale ayuu noqonaa, arday. Marka equilateral triangles waxaa dhahaynaa dhammaan xaglihiisa waa isku mid, dhammaan dhinacyadiisana waa isku mid. Labo, waxaa lagu dhahay sidoo kale triangle, saddex xagal, which has two of its sides, kaasoo leh laba dhinacyadiisa kamid a inay leegyihiin, which has two of its sides equal in length. Haddii waxaa lagu dhahay triangle labadiisa dhinac ay isku dhirir noqdaan oo dhirir ahaan isla ekaadaan, then waxaa u naqaanaa kaasoo kale isosceles triangle. Waa midka isla egyihiin dhinacyadiisa, waa dhinacan iyo dhinacan ayaa isla eg. Marka xagashan iyo xagashanna waa isla ekaanayaan, opposite sideskan ayaa equal ah. Tusaale ahaan aan dhahno markaa kan waxaa waaye ABC. Marka maxaa isku mid ah hadda? AB, side AB dhirir ahaan wuxuu la egyahay side AC, side AC. Sidoo kale markaa fiiriso xagasha B iyo xagasha C na measurement ahaan waxay noqonayaan isku mid. Kuwa noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa isosceles triangle. Markaa saddex, waxaa lagu dhahaa, arday, triangle with all sides of different lengths, kaasoo dhinacyadiisa oo dhami ay kala duwan yihiin xagga dhirirka, waxaa loo yaqaanaa kaasoo kale scalene triangle. Scaleneka markaa muxuu yahay? Dhammaan angleskiisu waxay noqonayaan different, sideskiisu waa different, angleskiisu waa different. Tusaale ahaan markaa fiiriso sidekan iyo sidekan iyo sidekan, dhammaantood islama eko. Aa dhahno se inaan haysano B, Q R. Side PQ dhirirkiisa lama eka side QR, side QR na lama eka side RB. Saddexda side ee uu leeyahay triangle-kan waa ay kala duwan yihiin dhirir ahaan. Si lamid ahna xaglahoodu way kala duwan yihiin. Oo markaa hadda si fiican u fiirino xaglahan aa dhahno, hadda aa u bixina magacyada PQR, xagasha B way ka duwan tahay xagasha Q, xagasha R na way ka duwan tahay labadooda. Marka waxaa lagu dhahay triangle-ka leh calaamad ama sifada ah in saddexdiisa side-na ay kala duwan yihiin dhirir ahaan, sidoo kalena xaglihiisa ay kala duwan yihiin, waxaa dhahaynaa waxaa lagu magacaabaa scalene triangle. Sidoo kale waxaa lagu dhahay markaan ee waxay ahayd classifying triangles by sides, anagoo u fiirinay dhinacyada ku kala saarayn, sooma? Hadda triangleska waxaa ku fiirinaynaa classifying triangles by angles, xaglaha ku fiirinayna. Awal dhinacyada fiirinayna, hadda xaglaha ku kala saarno. Waxaa lagu dhahay triangle with all angles measuring less than 90 degree. Waxaa lagu dhahay triangle ee dhammaan xaglihiisa cabirkoodu ka yar yihiin 90 degree. Waa triangle kasta oo cabirka dhammaan xaglihiisa uu ka yaryahay 90 degree. Waxaa lagu magacaabaa acute angle triangle. Waxaa lagu magacaabaa acute angle triangle. Waxaa taqaaniin acute angle inuu yahay inta udhexeeya 0 ilaa iyo 90 degree, soo maa? Waa intaas. Waxaa waaye xagal eber ka weyn, sidoo kalena 90 ka yar. Waa greater than zero. Xagashaa eber way ka weyn tahay, 90 degreena way ka yar tahay. Marka kuwaasoo kale acute angle la dhahaa. Hadda fiiri, 61 90 way ka yartahay, 64 90 ka yartahay, 55 90 ka yar. Kaasoo kale waxaa lagu magacaabaa acute angle triangle. Waxaa u imaanaysaa kan labaad. Waxaa lagu dhahay triangleska markaa ku kala saareyno xagal ahaan, triangle waxaa dhahaynaa triangle kaasoo leh hal xagal ee cabirkeedu exactly 90 degree uu noqdo 90 degree. Kaasoo kale waxaa ku magacaabeynaa right angle triangle. Waa ka halkaa noogu qoran. Hadda aa dhahno ABC. Markaa fiirisaan linekan perpendicular uu leeyahay kan, soo maha? Kana wuxuu noqonaa marka 90 degree, kana wuxuu sameynayaa 90 degree. Marka waxaa lagu dhahay triangle kasta, saddex xagal kasta oo cabirka xagasha mid ka mid ah xaglihiisa uu noqdo 90 degree, waxaa ku magacaabeynaa right angle triangle. Saddex xagal leh xagal kuman kaasaa ku magacaabeynaa. Oo hadda waxaa dhahaynaa xagasha B waxa ay la eg tahay, meeqay la eg tahay? 90 degree. Sababtaa darteedana kan wuxuu noqonaa right angle triangle. Waxaa kusoo haray kan. Waxaa lagu dhahay triangle, saddex xagal haddana, with one angle, kaasoo halkii xagal measuring cabirkeedu uu greater than 90 degree, uu ka wen yahay 90 degree, waxaa lagu magacaabaa obtuse angle triangle. Waxaa lagu dhahay mar kasta oo triangle aad sawirato, si tusaale ahaan aan dhahno kanoo kale hadda aan soo qaadano kan. Marka aad fiiriso marka ardayey, maxaa uga jeedaa? Tusaale ahaan aan dhahno waxaa la dhahaa PQR. Kanoo kale marka aan haysano, haddii lagu dhaho markaa xagashan waxaa waaye 128 degree. Kanoo kale halkii xagala waxay ka badan tahay, soo maaha? Cabirkeeda uu ka badan yahay 90 degree. Markuu 90 degree ka badan yahay, marka waxaa dhehaysaa, waxaan dhehaynaa waxaa waaye obtuse angle triangle. Marka ardayda saddex waxaa lagu soo sheegay markaa angleska u fiirinayno xagga oo xaglaha markaa fiirinayno, waxaa lagu dhahay kow, haddii waxaa soo dhahnay triangle-ka aa haysato midkood ama cabirka mid ka mid ah xaglahaasi hadduu noqdo 90 degree, waxaa dhahaynaa waxaa waaye right angle triangle. Sidoo kale waxaa dhahnaa arday, haddii xaglaha triangle-ka uu leeyahay ay ka yaraadaan 90 degree, waxaa dhahaynaa waxaa waaye acute angle triangle. Sidoo kale kan ugu dambeeya waxaa lagu dhahay triangle with one angle. Haddaa haysano triangle oo hal xagal measuring greater than 90 degree, halkii xagalba cabirkeedu uu ka badan yahay 90 degree, waxaa ku magacaabeynaa obtuse angle triangle. Ka hadda markaa fiiriso xagashaan waxay cabiraysaa 130 degree, wayna ka badan tahay 90 degree. Markaa kan maxaa ku magacaabeynaa? Waxaa ku magacaabeynaa kan oo kale obtuse angled Triangle. Si lamid ah kan aan hadda inta ku sawiro, marka aa fiirisana, kan marka aa fiirisidna si lamid ah wuxuu cabiraa xagal ka mid ah ayaa waxay cabiraysaa, soo maa, wax ka badan 90 degree. Kanoo kale xatee waxaa dhahaynaa isaga xatee waxaa waaye obtuse angle triangle. Marka mar walba ardayda qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Exercise ayuu buugga daba dhigayaa cashirka iyo activity-yo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad isku daydaan, soona xalisaan, idinka oo fiirinaya sharaxaada hore aan usoo marnay iyo tusaalayaasha aan ka bixinay marka aan tilmaamayno triangleska, anagoo u fiirinayno xagga dhinacyada, sidoo kale anagoo u fiirinayno xagga xaglaha. Markaa ardayda, cashirkeenii labaad ee cutubka sideedaad halkaas ayuu noogu dhamaaday.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,